Ururkayaga Kaana ka xantoon maynee. War waxaannu leenahay nuu qaybiya oo Waddanina siiya, annagana Kaahnana siiya. Ayay haddana Habar Jeclo ku dhufatay shaabaddii weynay. Xidigii wuu isbeddelay habeenkii dhoweyto. Kulmiyow bye bye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga salaamayaan, soo dhowaynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan, madaxweynihii Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon leeyahay siduu ugaaskuba sheegay, dhaartii uma hadhay dhaartii. War sow saa ma aha? Maanta Arab waddo iyo wax kale iyo wax Cabdiraxmaan la weydiiyo, wax kaloo ku dooranaysaan baan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xaafadda Axmed Dhagax deggan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii ugu horreeyey Axmed Dhagax deggan weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu madaxweyne noqdo ee uu dhinaca waxaa ka xiga Cabdilqaadir Jirde oo Cali baa ka xiga gurigiisii, dhinacaana waxaa ka xiga Xasan Ciise Jaamac, dhinacaa kalena waxaa ka xiga afarta koone, dhinacaana waxaa kaga soo jeeda suldaanka gurigiisii, dhinacan kalena waxaa kaga jeeda ugaaska gurigiisii. Wuxuu gurigiisu ku yaallaa dhaqankii iyo siyaasiyiintii Arab ayuu Cabdiraxmaan gurigiisu ku yaallaa. Marka uu subaxii madaxweynuhu soo baxo, halkii Caasho Jirda meheradeenni yaradeennu isla garanayno, salaanta aynugu filan. Markuu sii socdo madaxweyne uu madaxtooyada tegayo. Mid kalena waan idiin sheegayaa sira. Cabdiraxmaan, marwada Farduus madaxweynuhu waa inan inani dhashow reer Hawda la socda, haddaan idin hore ogeyn. Waxaynu u baahannahay inantaasi inay guriga ka dhex mashxarado 13-ka Noofembar 9-ka subaxnimo. 10-ka isla gaadhi mayno, 9-ka inay mashxaraddu ka baxdaynu u baahannahay. Soo sidaa ma aha? Soo roo Hawdow saa iskuma ogin? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa go'aankii masiiriga ahaa ee beesha Habar Jeclo. Baryahan dambe Arabkuna waa u burtuur, Habar Jeclana shaambadday ku dhufataa. Waxaynu ogeyn go'aankii berigii dhoweyto ee khilaafku taagnaa ee doorashada la sixi waayey. Go'aan fiican bay Habar Jeclo ku kala badbaadisay Somaliland, laakiin waxa uu ahaa burtuur Arab oo marka hore kalsoonidayna bixi ka soo qaaday, laakiin tii weynayd bay qaateen. Iminkana Allaha u naxariistee Suldaan Barre Xaaji Xuseen ayaa Cabdiraxmaan iyo xisbigaba yidhi waan soo saarayaa, laakiin salaadiinteennu waa laba nafdhowro. Intay xaggan iyo xaggan iyo waxoogaaga Kulmiyaha niqaaman eegayeen ayay haddana Habar Jeclo ku dhufatay shaabaddii weynay. Xidigii wuu isbeddelay habeenkii dhoweyto, xidigii wuu isbeddelay habeenkii dhoweyto. Guddida iyo dhaqanka Habar Jeclo go'aan masiiri ay soo saareen. Waxay go'aansadeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqdo musharaxa Somaliland. Ururka yaga Kaana ka xantoon maynee. War waxaannu leenahay nuu qaybiya oo Waddanina siiya, annagana Kaahnana siiya, insha Allah, biidni Illah labadaba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaannu ka doonayaa dhaqanka iyo salaadiinta Arab inay iscaddeeyaan, arrintaa ka soo baxdayna taageeraan, kuna dhawaaqaan qaadashada iyo taageeridda, iyo weliba inay si toosa ay ugu oo ay xisbiga Waddani iyo musharaxooda, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa kii sheegay jiif caaqilku yidhi madaxaanu ku qaadaynaaye, inay gacmaha isugu geeyaan. Halkaa ugaaskii baa fadhiya, halkaa waxaa fadhiya suldaankii, Suldaan Axmed Suldaan Barre, waa la dhanyay. Suldaan waxaa fadhiya Cabdiraxmaan, waa la dhanyay, cidima maqna. Arab miidoodii maanta way fadhidaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa abtigay madaxuu maxaa dhegta igu sheegay, abtigay madaxuu saaray Cabdilqaadir, magac ka miskiin maaha, Xaaji Jirde, abtigay halkan ka labay, halkan ka labay, waa abtiyaashay, waa Muuse Abukor, waa Afyare. Iyagana waxaan leeyahay abti, si wanaagsan baa samayseen.
Arabow dhagayeelo, madaxweyne reer Hawda, madaxweyne xaafaddii Axmed Dhagaxa, madaxweyne inanteennii ay marwe ka tahay. Maxaynu isku ogaannaa? Codka soo iskuma ogaanno Cabdiraxmaan? Soo Cabdiraxmaan iskuma ogin? Soo codka siin mayno? Yaa laydinka waayin laba kuboxaad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.